Dhagdheer waxa ay ahayd dadqalato dadcun ah. Maalin maalmaha ka mid ah waxa ay guriga uga tagtay inanteeda. Markaas inanteedu ma aha dadcun ee waa inan wanaagsan oo markay hooyadeed rabto inay dadka cunto way ka qarin jirtay si aanay dadka u cunin. Maalin baa waxa u yimid gabadheeda laba gabdhood oo raba in ay biyo ka cabbaan guriga dadqalatada, sababtoo ah waa ay daalanaayeen, mana ay ogeyn in guriga ay deggan tahay islaanta dadqalatada ah ee dadka cuntaay. Intii aanay biyihii dhammaysan ayay dadqalatada inanteedii ku tidhi, "Dhuunta, hooyaday ayaa soo socota e." Markaas ayay hoos galeen alaab guriga hoos taallay. Markii ay gabdhihii dhuunteen ayaa ay Dhagdheer timid oo ay tidhi, "Waxa ii soo uraya manaasa habloodba." Gabadheedii ayaa tidhi, "Hooyo, waa kuwayga ayaa kuu soo uraya, ima inaad cunto ayaad rabtaa?" Dhagdheer hadalkii inanteeda iyadoo ka shakisan ayaa ay iska seexatay. Kadib labadii gabdhood iyo dadqalatada gabadheeda ayaa waxa ay ku tashadeen in ay dilaan dadqalatada. Waxa ay u karkariyeen saliid kulul. Saliiddii kululayd ayay inanteedii dhagaha kaga shubtay, iyadoo rabtay in ay hooyadeed dhimato, sababta oo ah waxay aad u cuni jirtay dadka masaakiinta ah. Dadkii tuulada oo dhan ayaa ogaaday arrinkii, markaas bay dhaheen, "Dhagdheer dhimatoo dhulkii nabadeey." Saaxiibayaal, waxaan idinka codsanaynaa inaad channelka subscribe noo saartaan, share iyo followda noo taabataan, kuna soo dhawaataan Somali Animation Studio. Aad baad mahadsantihiin.